Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waana 2da bisha 12aad 2024-ka. Kusoo dhowaada warbixin xasaasiya. Runtii waxaan filayaa idinkana inay idinka qarsoon tahay. Maanta fadeexadii abid u weyneed ayaa dhacday. Mid ka mid ah waa mid qarannimada iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel uga dhacsa, welibana barmadow ku noqonaysa. Xogo xasaasiya ayaan idin wadaa. Arrinta koowaad oo ah, waxaa si toosa loo doortay guddoomiyaha guddida doorashooyinka madaxa bannaan, waxaa lagu tilmaamo Jamhuuriyadda Qaranka Soomaaliya. Waxaa la doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Haddaba waxaan rabaa warbixino xasaasiya oo idinka qarsoon. Guddoomiyaha maanta la doortay muxuu yahay? Xog hoose ayaan idinka wadaa oo aan rabo inaan si toosa idinla wadaago. Arrinta labaad oo ah cajiibkana ah, welibana qarannimada Soomaaliya meel uga dhacsa, waa fadeexadii abid u weyneed intii aan soo joogay. Waxa ayna ku saabsan tahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadeerto magaca ka bedelay xeradii weyneed ee loogu magacdaray halgamaagii Genaraal Gordon. Magacii waa laga bedelay. Haddaba magaca loo bixiyey muxuu yahay? Marka aan idiin sheego waan hubaa inaad madaxa qabsan doontaan. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii caadadaynoo ahayd, fadlan haddaad nagu cusubtahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horay haddii aad nala joogtayna waan idinka mahadcelinaya. Like mar kasta waxaa noo dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba ma raba inaynu isku sii daahdaahno, xogta aan hayo ayaan rabaa inaan horay gacmaha idinka geliyo. Aynu ku horeyno dhankaas iyo caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Waxaa ka dhacay ama la doortay guddidii doorashooyinka qaranka. Waxa ay doorteen ama ay iska dhex doorteen guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan, waxaa loogu yeero qaranka ama Jamhuuriyadda Soomaaliya. Kolley doorasho madaxa bannaani ma jirtee, waxbaa ku duugan. Waxaa loo doortay guddoomiye, waxaa loo doortay Cabdikariin Axmed Xasan. Waa ninka halkan sawirkiisu idinka muuqdo, anaa idinka dabageen doona ninkan waxa uu yahayba. Guddoomiye ku-xigeenna yaa loo doortay? Waxaa loo doortay Saadiq Abshir Garaad, isna sawirkiisu waa ninka halkan idinka muuqda. Waa labada shakhsi ee guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka labadaba loo doortay. Haddaba aynu warbixinta khaaska ah u gudagalno. Cabdikariin Axmed Xasan waa kuma? Runtii ninkani waxa uu ka tirsan yahay xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud, welibana waana gacanta midig ee Xasan Sheekh Maxamuud. Labadooda lama kala dhex galo. Aan idinka dabageeyo horay maxaa u dhacay ama dowladdii hore u joogay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhammaan waraaqaha halkan idinka muuqda aad aragtaan waa xilligii Farmaajo weeye. Waxa uu mucaarad ku ahaa, uu dhaleecayn jiray, aflagaadeyn jiray, welibana wuxuu rabo uu kula hadli jiray dowladdii xilligaas iyo wakhtigaa joogtay. Ninka aan ka hadlano waa kuma? Waa ninka maanta loo doortay guddoomiyaha guud ee guddida doorashooyinka qaranka Soomaaliya. Waa ninkaa weeye ficilada noocaasa samaynaya ayaa maanta loo doortay guddoomiye. Haddaba Soomaaliyay, waxaad sugaysaan anigu garan maayo. Kolley anigu waajibkii isaarnaa waan iska rogay, waana idin sheegayaa wax walba oo idinka qarsoon iyo qof kasta oo tuuga ama khaayina oo idin dibindaabiyeynaya. Ninka maanta loo doortay guddoomiyaha guddida doorashooyinka waxa uu ka mid ahaa mooryaantii iyo kooxdii Xasan Sheekh Maxamuud dowladdii hore laf dhuun gashay ku noqday. Maanta ayaa Xasan Sheekh Maxamuud jagadii uu la doonayey maanta ayuu u magacaabay. Waa ninka halkan idinka muuqda. Isku soo wada duuduub, haddaba waxaynu suganaa maanta ninka noocaasa inuu dalka uu ka qabto doorasho qof iyo coda, taas oo ay diideen dowladda Puntland iyo Jubbaland, halka maamulka SSC Khaatumana markii horeba laga saaray. Guddida doorashooyinka waxaynu soo joognay ama aynu ogeen in gebigoodaba hal maalin keliya ayaa lagu dhisay.
Hal maalin ayaa la magacaabay, isla maalinkii ayaa golaha wasiirada la horgeeyey, isla markiibana golaha baarlamaanka ayaa la geeyey, waana la ansixiyey. Wixii ka dhacay golaha baarlamaankana idinkuna markhaati ayaad u tihiin, gacanqaadkii ka dhacay, dhiiggii daatay iyo xaaladdu halka ay ku dambeysay iyo in horeyba laga ansixiyey. Maantana waatan waxaa dhacday doorashadoodii, waxaana la doortay labadaa nin. Haddaba jawaabtu, Soomaali Maxamedey, idinka idin taala. Haddii aad sii daawanaysaan sida ay wax u wadaanna, biritana waxaad arki doontaan isla Xasan Sheekh Maxamuud oo isku shubay, welibana soo laabtay. Aynu ka gudubna haddaba, una soo laabanno arrinta fadeexadda weyna, welibana ceeb ku ah ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Xeradii Genaraal Gordon ee caanka ahayd waa ku daysay. Maanta wixii ka dambeeya Genaraal Gordon dambe ma maqlasaan, Soomaaliya. Maxaan idinku idhi? Genaraal Gordon magaciisii maanta ayaa ugu dambeysa. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sameeyey inuu magaca uu hadeerta uu ka bedelay, welibana uu u bixiyey sarkaalkii Imaaraadka ahaa ee kal hore lagu dilay gudaha magaalada Muqdisho. Bal amuurtaa eega. War nimaan balaaye arag ayaa balaaye arkay. War ninka maxaa ku diray dalkii? War ninka maxaa ku diray wadankii? War wax walba kala tuuriyey, wax walba iibi, haddana xeradii dhammeed ee loogu magac daray Genaraal Gordon intuu ka bedelay ayaa nin sarkaalah oo laga yaabo inuu tuug ahaa ama mooryaan ahaa ayuu magaciisa maanta u bixiyey. Talow maxay tahay sababta uu magaca ugu bixiyey? Anaa idinka dabageyn doona. Xasan waxa uu toddobaadkan u socdaa dalka ama Isutagga Imaaraadka Carabta ayuu aadaya. Tanina waa fariin uu iska sii horreysiiyey, message. Waraaqda halkan waa magacaabidii uu u magacaabay sarkaalkaas Imaaraadka ah. Waa fariin uu iska sii hormariyey si loogu diyaariyo lacag. Oo lacagtu maxay tahay? Dee tan iibitaan waxba ma dhaanto. Berrina waxaad maqli doontaan Imaaraadka laga iibiyey. Waynaan ogeyn maahaane, inta qarsoon ayaa badan, heshiisyo hoose ayaa jira ayaa laga yaabaa. Laakiin hadeerto waxay ku marmarsiyoonaysaa korneelkii laga dilay Imaaraadka markaanu eegnay halkan ayaa loo bixiyey. Berrina waxaad maqli doontaan waa laga iibiyey. Xasan waa message uu iska sii hormarinayo si hadhowta marka uu tago si wacan loo qaabilo, kistiyareedna loogu soo rido boorsada. Walle nin baahani gob ma aha, nin baahani gob ma aha. Soomaali Maxamedey, haddaan hadda laga hortagin dalku halka uu ku socdo, wallaahi biri meel aan laga soo celin karin ayuu tegayaa. Wax walba waynu soo aragnay, indhaheenna ayaynu ku soo aragnay. Daalika kulluhum ra'aytum, wax walba isheenna ayaanu ku aragnay. Haddii ay tahay xabaalo meydkii lasoo saaray la cashuuray, hantidii qaranka ee dowladda dhammaantood waa la wada iibiyey, waana la kala tuuray. Wax walba waa la iibiyey. Meel kasta ama meel badqabta oo maanta jirtaay runtii ma jirto. Waxay soo socotaaba waxaa la yidhi geelow geed walba daaqdaye, markaad ciin daaqdo ayaa lagu yaabaa. Maanta xeradii Genaraal Gordon waa kudaysay, Imaaraad ayaa si toosa ula wareegay. Haddaba jawaabta waxaynu ka suganaa shacabka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed. War miyaad suuxsan tihiin? Ma irbad suuxisa ah ayaa laydinku muday mise biyo mayd ayaa laydinku seedhiyey? War fadhiga ha laga kaco, sidana si ma aha. Wadanka ha la badbaadiyo. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Tan intaan ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.